Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah: aniga iyo Madaxweyne Farmaajo heshiis baan nahay, wax khilaaf ah nama dhex yaalo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabihii ay qadka teleefonka uga wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Dhuusamareeb waxaa maanta ka dhacaysa doorashada aqalka sare. AMISOM oo bilowday baaritaan la xiriira dilkii dadkii rayidka ahaa ee Goloweyn. 13 nin oo la sheegay in ay damacsan yihiin qaraxyo oo galay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo loo gacangelinayo maxkamadda ICC. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay: Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo yihiin heshiis oo uusan jirin wax khilaafa. Rooble oo ka hadal jeediyey kulan uu la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in isaga iyo madaxda kale ee qaranka ay ka go'an tahay in ay dalka ka hirgeliyaan doorasho. Wuxuu sheegay in booqashadiisi Kenya ay daaran tahay hagaajinta xiriirka labada dal ee deriska ah. Kenya uma imaan in aan wax saxiixo. Arrinta badda waa lama taabtaan, waxaan ka sugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu hadalkaasi raaciyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani, sida ay warisay wakaaladda wararka ee u faafisay Dooxa. Mudane amiirka ayaa wicitaan dhanka teleefoonka ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu qoray barta Twitterka ee Qatar News. Qoraalka waxaa la raaciyey: marka laga soo tago in ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan horumarka gobolka iyo caalamka ee danaha wadajirka intii lagu guda jiray wadaxaajoojyada, waxay dib u eegeen xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo siyaabaha kale kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan wadaxaajoodkan oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Isku dayo aan doonayni in aan kula xiriirno ma aysan guulaysan. Wadahadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowr arrimood ay jiraan. Tan koowaad uguna xiisaha badan waxay tahay socdaalka soo shaacbixiyey khilaafka Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta Rooble ku tegay dalka deriska ee Kenya. Inkasta oo Rooble beeniyey in ay isku dhaceen Farmaajo iyo isaga, haddana socdaalkiisa wuxuu dib boorka uga jafay xiisadii Madaxweyne Farmaajo iyo Kenya, xilli ay Villa Soomaaliya aysan soo bandhigin kulan isbuucii hore uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo oo booqatay Muqdisho toddobaadkii aynu kusoo gudubnay. Dooxa ayaa door firfircoon ka ciyaartay isu soo dhoweynta hoggaanka Soomaalida iyo Kenya, si gaar ah go'aanka maamulka Farmaajo ay Qatar maalgelisay ololihiisa doorashadii 2017-kii uu ku soo celiyey cilaaqaadka diblomaasi ee Nairobi, kaasoo uu gooyey. Sidoo kale wadaxaajoodkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu gudagalay doorasho ayna bilaabatay xulista mudanayaasha aqalka sare. Dooxa waa mid ka mid ah daneeyaasha ugu culus ee codaynta, balse mugdi ayaa ku duugan in ay mar kale dhisayso Farmaajo. Doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa loo ballansan yahay in ay qabsoonto 10-ka bisha Oktoobar 2021, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dib u dhac u yimaado, maadaama dhaqangelinta jadwalkii la soo saaray 27-kii Mey 2021 la baalmaray taariikhda qaar. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dooranaya ilaa lix senatar oo ka tirsan aqalka sare, iyadoo laba ka mid ah kuraastana ay u tartamayaan haween. Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ay qodobadiisu yihiin kuwa ka adag habraacii maamul goboleeda kale. Qodobada habraaca cusub ayaa waxaa ka mid ah in aan cod gacantaag ah lagu codayn musharaxii la tanaasulo, balse uu ku raadsado xildhibaanada cod kalsooni ah. Doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe ayaa musharaxiinta qaarkood waxa ay u tanaasuleen mudanayaashii la tartamayey, taas oo doorashada ka dhigtay mid aan si adag loogu tartamin oo codka la siiyo musharaxiin lasii ogaa in ay ka soo baxayaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa la adkeeyey, gaar ahaan xarunta baarlamaanka oo doorashadu ka dhacayso. Ciidanka ammaanka Galmudug, kuwa federaalka iyo ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa ku sugan goobta loo qorsheeyey codaynta. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaan ku saabsan.
Dhacdadii lagu dilay toddoba qof oo rayd ah, taas oo dhacday deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka ah ee toogashadooda lagu eedeeyey AMISOM ayaa u badnaa beeraley, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dab goobjoog u ahaa dhacdadan. AMISOM ayaa sheegtay in deegaanka Goolweyn ay dagaal kula galeen maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kulanyo gaadiidkooda ah. Sidoo kale, natiijada ka soo baxday baaritaankan ayay AMISOM sheegtay in ay soo bandhigi doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen baaritaan iyo feejignaan amni kadib xogo amni oo la helay, sida ay warbaahinta ogaatay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay heleen warbixinno sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo rag ah, kuwaas oo dhammaantoodba la sheegay in ay u xiran yihiin jaakadaha qaraxa, islamarkaana damacsan in xilliyo kala duwan ay weeraro ka geystaan goobo kala duwan oo Muqdisho ah. Maqaayado, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa aad looga cabsi qabaa in ay raggan ay weeraraan, waxaana aad feejignaan loo geliyey ciidamada ammaanka Soomaaliya. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la xiray waddooyinka qaar, iyadoo ilaa maanta aad loo baarayo gaadiidka raaxada ee gobolka Banaadir. Si gaara waxaa la baarayaa gaadiidka galaya madaxtooyada Soomaaliya ama kuwa horumaraya Villa Soomaaliya. Baaritaanada iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aad loo dareemay saacadihii la soo dhaafay, inkastoo dadka qaar ay u qaateen arrimo ciidan oo la xiriira khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii dowladda federaalka ay waddooyinka Muqdisho ka wada goysay dhagxaan, kooxda Al-Shabaab ayaa xeeladeeda qaraxyada u wareejisay shakhsiyaadka isku xira jaakadaha qaraxa, kuwaas oo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada isnidaaminta ah ee magaalada. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda ku eedeeyey in aysan lahayn wax qorshe amni ah oo aan ka ahayn in waddooyinka ka goysay dhagaxaan. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Maryam Al Mahdi ayaa shalay sheegtay in madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir iyo saraakiil kale loo gacangelin doono maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC oo u doonaysa dembiyo la geystay intii uu socday dagaalka gobolka Daafuur. Al-Bashiir oo 77 jir ah ayaa maxkamadda ICC waxay doonaysay in ka badan 10 sano, iyadoo loo haysto eedeymo ay ka mid yihiin xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhacay gobolka Daafuur. Golaha wasiirada wuxuu go'aansaday in saraakiisha la doonayo loo gacangeliyo ICC, ay Maryam u sheegtay warbaahinta dowladda, iyadoo aan shaacin xilliga. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 300,000 oo qof lagu dilay, 2.5 milyan oo kalena lagu barakiciyey dagaalka gobolka Daafuur oo qarxay sanadkii 2003-dii. Albashiir oo muddo ka badan 30 sano xukumayay Suudaan ka hor inta aan kacdoon dadweyne lagu ridin 2019-kii ayaa wuxuu ku jiraa xabsiga sida aadka loo ilaaliyo ee Kober ee magaalada Khartuum. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee fadhigeedu yahay Heeg ayaa amar lagu soo xirayo Albashiir soo saartay 2009-kii, iyada oo ku eedeysay dembi dagaal oo iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhacay Daafuur. Waxay sanad kadib soo saartay amar xiritaan oo kale oo la xiriira xasuuq, hase yeeshee Albashiir ayaa iska indhitiray, wuxuuna si joogto ah ugu safri jiray dibadda. Go'aanka Suudaan ay Albashiir ugu dhiibayso ayaa yimid iyada oo dacwad oogaha ugu sarreeya maxkamadda ICC Kariim Khan uu booqanayo Suudaan. Intaas aynu kusoo afbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.